Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada maadadii technology form four. Wuxuu noo maraayay pageka 31aad, pageka 31aad. Waxaana ka bilaabanaynaa table 2.1 ayaan ka bilaaban doonaa. Marka buggiina soo baxsada, tablekaas ayaan sharxi doonaa. Si dabcan tablekaas aan u sharaxno, waxaan bal practical ahaan aad u arki doontiin tableka ka koreeya ee students information ayaan sameyn doonaa, oo ID, first name, last name, gender, city, grade, halkaasaan sameyn doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Kaas markaan sameynay kadibna waxaan sharxi doonaa tablekan ayaan sharxi doonaa hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah. Marka hadduu Ilaa yirahdo, inoo bilaaban doontaa, waana arki doonaa si fiican markaan u wada dhegaysano. Dabcan Microsoft Access barnaamijka la yirahdaan kicin doonaa. Kicintiisa iyo sida loo kiciyo iyo waa baab kale, waa casharka labaad. Casharka kale ee ku xiga ayaan ka arki doonaa. Waxaan rabaa hadda Accesska markaan kiciyey waxa la yihahdo blank database aan abuuri doonaa. Dabcan blank databasekaasna waxaan u abuuri doonaa, waxaan u bixin doonaa magac la yidhaahdo student. Studentsaan u bixin doonaa. Okay, waxaan dhihi doonaa create ayaan ku dhufan doonaa. Then sida aad arkaysid, isla markiiba halkan kore waxaa ku qoran database. Then halkan waa table. Tablekan magaca waan ka bedeli doonaa. Waxaa halkan ku sameysmi doona waxa la yihahdo fields ayaa halkan ku sameysmi doono. So fieldiga ugu horreeya oo sameysmay waxa waaye ID. Halkana fieldiyada ku sameysmi doonaan. Halkanna wuxuu noqon doonaa records. So halkan add new field ay ku qoran tahay double click dhahayaa. So marka waxaan leeyahay first name. First name ayaan qori doonaa. Then tab ayaan isticmaali doonaa si fieldiga kala diyaar igu noqdo. Waxaan qori doonaa last name, tab. Waxaan qori doonaa fieldiga kale ee la yidhaahdo gender. Waxaan dhihi doonaa tab. Waxaan qori doonaa fieldiga la yidhaahdo city, tab. Waxaan qori doonaa fieldiga la yidhaahdo grade. Intaasoo fieldi ayuu ka kooban yahay. So qoraalkii ayaan toos u galaya. Halka first nameka ayaan tegi doonaa. Waxaan ku qori doonaa Mohamed. Last namekiisi tab aan dhahayaa, waxaan qorayaa Xasan. Genderka waxaan dooran doonaa male. City waxaan ka dhigin doonaa Mogadishu. Gradeka waxaan siin doonaa form four. Okay, enter ayaan dhihi doonaa. Midka labaad waxaan qori doonaa Caaisho. Waxaan dhihi doonaa Caaisho Cali waaye, waa female, waa gabar, waxay degan tahay Hargeysa. Okay, gradekeeda waa form four. Okay, midka kale kusi xiga waxaan qorayaa Fatuma, Fatimo Cabdullaahi, female waaye, dhadig, waxay degan tahay Kismaayo, waa form four. Mid kale enter. K Ali Hussein waa male, waa rag, wuxuu degan yahay Garowe. Garowe ayuu degan yahay, waa form four. Okay, Cabdullaahi Nuur ayaa la yihahdaa awogii, waa male, waa nin ragga, wuxuu degan yahay Baydhabo, waa form four. Okay, Nasro Faarax ayaa la yihahdaa gabadhan, waa female, waa dhadig, waxay degan tahay Beledweyne. Beledweyne ayay degan tahay, waa form four. Good. Datadaas Ayaan halkaas gelinay. Then waxaan dhihi doonaa save, buttonkaas geeskaas ku yaalaan ku dhufan doonaa, ama save, Control S, way badan yihiin, saas save ayaan dhihi doonaa. Magaca waxaan u bixin doonaa student information. Student information ayaan magac ahaan u bixin doonaa. Then waxaan dhihi doonaa okay. Sidaad arkaysa, halkaas waxaa ku qoran student information. Then fieldiyadaas ayuu leeyahay: ID, first name, last name, gender, city iyo grade. Any fields waad ku daran kartaa. Soo marka tablekan waad xiri kartaa, Control W ayaad dhihi kartaa ama pluskaas aad ku xiri kartaa. Control W haddaad dhahdid waa xirid, X-ta haddii aad taabtidna waa xirid. Soo marka tablekii isagaa waa xiran, halkan uu yaallaa tablekii student information, tablekii ayaa inoo furan. Waxaan rabnaa marka inaan aragno table 2.1. Table 2.1 ee bugga ee Microsoft Access data type, nooca datada ee Accesska. Soo si aan u aragno halkan, ma halkan geeska view ay ku qorantaan tagaynaa. Waxaan dhihi doonaa design view ayaan dhihi doonaa. So haddaad aragtid, halkan field names ayaa noo taxmay. Halkan field names ayaa ku qoran, field nameyadii. Halkanna waxaa ku qoran data type, noocyada datada ay qaataan field kasta. Tusaale, text ayaa ugu hor qoran. Text waxaa waa use for text or combination, isticmaal qoraal ama combination of text, qoraalo la isku dardaray, and numbers, iyo xisaabo ama tirooyin xisaabo. 255 characters maximum. Halkan marka meesha oo wax kasta oo text ku qoran yihiin, tusaale meesha first name-ka ah waxaa la gelin karaa 255 xaraf ka badan lama gelin karo, waana la yareyn karaa oo waxaa laga dhigi karaa. Tusaale meesha first name-ka halkan markaan click siiyey, halkan waxaa qoran, fiiri, halkan field size ayaa qoran, field size ayaa halkaasi qoran. Okay, haddii aan ku tus weyneeyo halkan, aan weyneeyo halkan, waxaa qoran field size 255. Waa ka yareyn kartaa marka 255. Tusaale waxaad dhihi kartaa halkan inta iska tid 255-ta, waxaad dhihi kartaa 40 xaraf ka badan halkaas ha gelinin ayaa dhihi kartaa. 40 xaraf ka badan ha gelinin ayaa dhihi kartaa. Soo marka text meel kastuu ku qoran yahay waxaa geli kara qoraal. Memo ayaa ka dhigi kartaa. Soo halkan markaa furtid, boxka aa furtid, waxaa ku jira memo. Memo haddaa ka dhigtid, is used for, waxaa loo isticmaalaa large amount of text, qoraal tiro badan, stores up to 65,536 characters, 65,536. Haddii memo aa ka dhigtid, intaas oo tiro ayaa ku geli karto. Haddii aan ka doorano halkaa byte aan ka doorano, waxaa ku jiro wax la yidhaahdo byte ayaa ku jiro, laakiin Excelka kuma arkaysido. Data type oo barnaamijyada Accessyada inta badan ay leeyihiin waaye. Halkan waxaa ku jiro text, memo, number, data, currency, auto number, yes, no, only, hyperlink, intaasaa ku jirto marka. Laakiin byte allows whole number from 0 to 255, eber ilaa 255 ayaa geli karta. Waa suurtagal Microsoft Access 2016 markuu yahay in halka aan ku aragno. Okay, integer haddii aan gelino, oo halkaa hadda kuma jiro integer, waxa waaye allows, wuxuu ku ogolaanayaa whole numbers, tirooyin wadareed, between 32,763 minus wataas oo ujeedaa iyo 32,767 ayaa geli karto. Two byte information ayaa geli karo haddii aad aragtid data type noocan ah any barnaamij database haddaad ku aragtid. Long haddii aad dooratid, waxaa waye allows whole number, wuxuu ku ogolaanayaa nambaro tiro marat whole ah oo u dhexaysa -2147483648 and 2147483647 minus, negative iyo positive 4 byte oo data ayaa geli karto. Single haddaad dooratid, waa floating point, waxaa geli kara jajab, and will handle most decimal, inta badan decimalka ayuu qabanayaa. Okay, waxaan isla aadnay pageka 32aadaan isla aadnay. Page 32aad, double. Double macnaha waxaa waaye double precision floating point, waa jajab ayaa galayo Oo ah inta badan decimalka 8 bytes ah, 8 byte galaya. Currency haddii aan doorano, so hadda halkan currency oo ku jiraa. Markaan currency doorano, micnaheedu maxay tahay? Use for the currency, waxaad isticmaalaysaa lacag holds up to 15 digit of whole dollar, 15 god oo dollar isticmaalaysaa, plus four decimal place iyo afar god. Okay, $5 iyo intaasoo cents camal. Tip: you can choose which countries currency to use. Dalka ayaad dooran kartaa oo currencygiisa aad isticmaalaysid. So currency markaan doorano, halkan waxaa ku qoran format ayaa ku qoran, currency decimal pointska auto ayaa ku qoran. Waad bedeli kartaa, nambarada decimalka ayaad badin kartaa. So waxa waaye caption magaca bixin kartaa. Halkan marka dalka ayaad raadin kartaa. Okay, halkan text align bidix, midig, meesha rabtaa gelin kartaa. Okay, formatna waxaa waaye waxaa ku qoran currency ayaa ku qoran. Currencyga euro ayaa dooran kartaa, waa kana euro. Okay, waxaad dooran kartaa wax la yidhaahdo in nooca aad rabtid currencyga, general number iska dooro. Okay, marka currency waa lacag. Auto number haddii aad dooratid oo fieldiga aad auto number ka dhigtid, automatical aad dooratid, it means auto number field automatically give each record its own number. Record kasta number ayuu u yeeli doonaa, record walba wuxuu u yeeli doonaa number u yeeli doonaa. Date and time haddii aad dooratid, wax date aad qoraysid oo tusaale ahaan kan textigiisa igu celi, aad doonaysid inaad ku dartid date, aad ku dartid ama taariikh field aad ku dartid, date aad ku dartid. Okay, halkan dateka waxaa ka dooran doontaa date and time ayaa dooran doontaa, date and time ayaa dooran doontaa. Marka halkan formatyo iyo waxyaaba badanaad kasii badbedeli kartaa. Haddii yes or no aan maaragtay field aan gashano, oo tusaale ahaan married or single, married waa guursatay miya? Okay, yes or no ii dooraan dhihi karaa, yes or no meel tick la saaraayo. Okay, OLE object. OLE object waxaa waaye object linking and embedding. Waxaad gelin kartaa sawiraad gelin kartaa. Can store picture, wuxuu ku xareyn karaa sawir, audio cod, video muuqaal, or other blobs, binary large objects. So objectyo balbalaaran aad gashan kartaa. Tusaale waxaad dhihi kartaa picture. Picture markaad dooratid, nooca daatada uu yahay halkan waxaa ka dooran kartaa wax la yidhaahdo OLE object, object linking and embedding la dhahaa. So marka hadda waxaa kaloo jiro hyperlink. Waxaad gelin kartaa hyperlink oo ah in fieldiyadaad ka mid ah aada u samaysid wax meel kale oo banaanka aad ugu soo xiratid. Tusaale waxaan dhihi karaa links. Okay, halka marka waxaan ka dooranayaa tusaale hyperlink ayaan ka dooranayaa. Okay, look up wizard. Look up micnaha waxaa waaye column oo waxaad halkan ka fiirin kartaa oo aad ka fiirinaysid table kale wax ku jiro. So markaas waxa waaye halkan waxaa ka dooranaysaa look up wizard ayaa ka dooranaysaa. Waa inuu table noo samaysan yahay, processuu na marsiin doonaa. Marka table hadda kore kale nooma samaysnayn, waxa waaye table aad dooran doontaa. So marka hadda halkan noogu sii daa. Haddii aan dhaho hadda save aan dhaho, save aan dhaho, save markaan dhaho, markaan view tago, tablekeeni waxaa ku darsamay. Fiiri, date, mid walba date gelin kartaa. Okay, date ayaa u yeeli kartaa labadii 22 bisha tobanaad 2020, ujeeda. Okay, married guursiyees aad dhihi kartaa. Picture, halkan sawiraa soo gelin kartaa. Maxaa leedahay? Right click aa leedahay, waxaa leedahay insert object, sawir soo geli. Soo marka sawir computerka ugu jiro ayaad raadin kartaa, create from file. Marka halkan sawiraan ka raadinayaa oo computerka igu jiro, browse aan leeyahay, lacala haddii picture igu jiro, pictureadan aan ka raadinayaa. Okay, halkan picturekan ama shimbirahan oo kale ayaan iska soo gelinayaa. Okay aan dhahayaa. Then halkaa marka waxaa galaya sawirkaas ayaa galaya. Links halkan waxaa waaye hyperlink wax la yidhaahdo. So right click inta dhahdida waxaad dhihi kartaa hyperlink, then edit hyperlink yaa dhihi kartaa. Okay, hyperlink edit garay.
Okay, marka edit markaa dhahdid, file banaanka yaallo oo kale ayaad soo qaadan kartaa. Tusaale, waxaan soo qaadanayaa file oo tusaale ahaan Word oo kale iska soo qaado, like this one oo test iska soo qaado, then okay dheh, halkaasuu galaya. Lookup marka waxaa waaye waa isagana waa waxaad ka raadin kartaa table kale wax ku jira. So hadda marka haddii text testigan aan ku dhufano ama kan aan ku dhufano, markaan run gareyno, view aan dhahayna dabcan, view markaa dhahdid, soo marka halkani waxaa ku jiro sawiraa ku jiro. Double click markaa dhahdid, waxaa inoo soo bixi doono sawirkii aan gelinay ayaa inoo soo bixi doono. Oka sawirkii aad aragteen. Halkan haddaan ku dhufano, link ayaan u sameynay oo document kale oo banaanka yaallo ayaan sidaa ku furanaynaa, oo waxaa noo soo baxaya documentigii halkaa ku xirnaa. Documentigii halkaa ku xirnaa ayaa inoo soo furmi doona, oo waa kan documentigan ayaa inoo soo furmay oo marka meesha ku jiray. Good, oo test documentigaas ah. Okay, halkaas markaad aragtid meeshan sawirka waxaa samaysan waxa la yihahdo product, menu item, customers, orders, prices. Products waa table magacii, menu items waa table, orders table dalab la yihahdo, prices table maarata qiimo la yihahdo, table customers la yihahdo. Although tables store all your data, inkastoo tablada sidan oo kale ay kaydin karaan dhammaan xogahaada, the other three objects, objectyada kale, such as forms, queries and reports, formka iyo query, reportka, offer, waxay ku siinayaan, you, adiga, ways to work with it, qaab oo aad ugu shaqaysa tablada. Each of these objects, dhammaan shayadaasi, interact with the record stored, waxay la falgalayaan recordyada kaydsan, in your database table, ee tabladaada ku kaydsan. Halkan pageka 33aad waa forms, maadaama table uu ka yahay forms. Forms in Access, formyada Accesska, are used, waxaa loo isticmaalaa, to enter, in la geliyo, new record in the table, in record cusub lagu darsado jadwalka, and to edit, in wax laga badbedelo, or delete, ama la tirtiro, existing records, recordyada markaa jiro, into the table, ee jadwalka. Usually the data is not entered directly, datada toos looguma soo gelinayo, in the table looguma soo gelinayo toos, but it's done through the forms, formka laga soo gelinaya. The main reason of using form, sababta koowaad ee formka loo isticmaalayo, is that it's an easy way, waa hab fudud, to get people toward, dadka ku hagaysa, entering data correctly, in datada si sax ay u geliyaan. When you enter information into form in Access, markii formka aad macluumaad gelisid, the data goes exactly, datada si toosa waxay u aadaysaa, where the database designer wants it, on meesha qofkii design gareeyay uu rabay inay gaarto, one or more related tables, tablekii ayay gelaysaa. So marka halkan haddii aan close da halkan xiro table form, ayada oo table kuu samaysan yahay ayaad abuuran kartaa. Tableka waa noo samaysan yahay oo students information. So marka aad form samaynaysidna practicada uu tegi doonaa, laakiin si dhab ah create ayaa leedahay. Create markaad dhahdid, waxaad dhihi doontaa form ayaad raadin doontaa. Tusaale, form designkan ayaad tegi doontaa, ama form halkan form aad dhihi kartaa. Okay, ama halkan more forms inta tagtid ayaa form wizard, data sheet, midkaa rabta ka dooran kartaa. Hadda data sheetkaas haddii aan doorto, waxa waaye formkii ayaa sidaas noogu soo baxaya oo diyaarsan oo samaysan oo sidii tablekii aan wax u gelgelin karno. Good. Waxaan dhihi karnaa, okay, maxaa la yihahdaa, form, more forms ayaan dhihi karnaa. Waxaan dhihi karnaa form wizard, form noo sameey. Okay, formka waxaan qaadanaynaa tableka student information. So haddii form aad samaysanaysid, waa in uu ku samaysan yahay jadwal. Jadwalka fieldiyadiisa ee halkan ka soo baxayo, fieldiyadan ayaa la rabaa in boxkan dhexda ah ay galaan. So labadan falaar ayaad ku dhufanaysaa. Kan kor haddii aad ku dhuftidna, mid mid Ayuu soo galayaa. Okay, waxaad dhihi doontaa next. Then designada noocaa rabtid ayaad qaadanaysaa: ma form column column u samaysan oo noocan ah, mise form tabular u samaysan oo noocan ah, mise form data sheet ahaan sidan oo kale u samaysan, mise mid justified ah oo sidan. Tusaale, mid un aan qaadana, columnar. Then waxaan dhihi doonaa finish waan dhihi karnaa ama next aan dhahaynaa. Then styleka, naqshadahani, naqshada aad rabtid oo aad jeclaatid ayaad ka qaadan doontaa. Okay, naqshadaasaan qaatay. Okay, next unbaan dhihi doonaa. Then formka magac ayaan u bixin doonaa. Markii form magac loo bixinayo, inta badan waxaa laga hormariyaa sida caadiga magac rabta oo bixin kartaa FRM. FRM markaa dhahdeed, underscore de, formkan waxaa dhahaa marka student information. So marka waxaan u bixinay, sidaad arkaysid, waxaan u bixinay formkii FRM-student information. So marka FRM waxay muujinaysaa inuu wixii yahay form uu yahay ayay ku muujinaysaa. Then waxaad dhihi doontaa finish ayaa dhihi doontaa. Halka marka waad aragtaa form oo waxaa noo samaysmay students information directly. Marka halkanaad ka gelin kartaa magacyadii, sawiradii, wixii oo dhan halkaanaad gelin kartaa. Halkan hoose navigation la yidhahdaa, waa dhex marmaraysaa. Tusaale, midka ugu dambeeya geyaa dhihi kartaa meel maran new ID-gii. Okay, isaga kusoo geli doono. So marka first name Maxamed Jama, waa male, wuxuu degan yahay Muqdisho. Okay, gradekiisa waa form 3. Datekiisa haddaa rabtid dateka, taariikhda halkaasaad ka dooran kartaa. Soo 23 dhigi kartaa. Married, waa u guursaday. Picturekiisii halkan ayaad soo dhigi kartaa. Right click inta dhahdeed ayaa waxaad dhigi kartaa insert picture. Then sawirkii ayaad kasoo dooranaysaa computerka oo aada soo gashanaysaa, ama create from file aan leeyahay, browse aan dhihi doonaa. Soo sawiradan, sawirka aan rabo ayaan soo gashan doonaa. Then waxaan dhihi doonaa okay aan dhihi doonaa. Okay, sidaas marka waxaa noogu samaysan form ayaa halkaasi inoo samaysan. Okay, next session, casharka kale. Okay, waan dhamaynayna. Queries ayaan haddana samayn doonaa. Mid midaan practical arki doonaa. Don't worry, waa iska xiri karaa. Halkan waan xiray. Calaamada pluska mar walba ka xiraysaa. Save garee, yes. Okay, marka tablekii iyo formkii waa noo samaysan yahay. Dabcan laba form aa noo samaysan oo hal mar sameynay iyo hal table. Form marka koowaad iska samaysmaa jiray oo isla kan formkii lawaasan form buu noqonaya. Okay, laakiin formkii dambe ayaa ka qurux badan. Query marka xulasho waaye. Isagana meesha aad tableka information ka weydiinaysid, macluumaad aad ka weydiinaysid waaye. Queries in Access, queryada Accesska ah, way of searching, waa qaab loo raadiyo, for and compiling data, data loo compile gareeya ee data loo raadiyo, from one or more tables. Datada ayaa waxaa laga keensanayaa meelo kala badan, meelo kala duwan, sorry. A query is just like asking. Query waxa waaye weydiin, a detailed question, su-aal faahfaahsan, of your database, database-kaagaad su-aal weydiinaysaa. You define a specific search condition, waxaad samaynaysaa xaalad raadin gaar ah. Okay, when building a query in Access, marka query Access aad dhisay samaysay samaynaysid, to find exactly, si aad u heshid dabcan xaqiiqdii, the data you want, datada aad doonayso. Therefore, sidaas daraadeed, query retrieve, query wuxuu kuusoo furayaa specific data, data cayiman, from the table, ee tableka ka timid, and allow you, wuxuu ku ogolaanayaa, to ask questions, inaad su-aal weydiisid, about the data in your table. Datada tableka ku jirtay ayaa su-aal weydiinaya. For example, tusaale ahaan, I just want, waxaan rabaa, first name, last name and city in the given table. Tableka waxaan ka rabaa clear first name iyo last name iyo city clear ayaan ka rabaa. Oo sida pageka 34aad ku qoran, waxaa lasoo xushay keliya first name iyo last name, gender iyo city keliya ayaa la rabaa. Dhowr xaba in laga soo xusho oo waxyaabaha kale dhan laga soo tago. Soo markaa abuureysid, create leedahay, waxaad dhahaysaa query ayaad raadinaysaa. Sidii formkiiba aan u sameynay ayaa waxaad raadinaysaa halkan Query wizard, query design, midkaad doontid. Tusaale ahaan, query wizard ba aan ka sameyno, waa simple. Marka simple query wizard aa qaadanaysaa, okay aa leedahay. Tableka aad ka sameynaysid oo student information, macluumaadka aan ka rabo waan soo qaatay, halkaasaan keenay, falaariyaan ku dhuftay, next aan dhahay. Okay, waxaan dhahay next. Then querygii magaca u bixinayaa. Queryga markaa magaca u bixinaya, sidoo kale QRY aa leedahay underscore student information. Magaca rabtida u bixin kartaa, laakiin just simple si aa ogaatid waxaa sameynaysa inuu query yahay. Then waxaad dhihi doontaa finish ayaa dhihi doontaa. Querygii ayaa inoo samaysan. Okay, so haddaad doontid querygii waa iska xiri kartaa, kuu samaysan yahay queryga. Marka waa la run gareeyaa queryga, waa kana query student information, waa la furayaa. Markii la furo, then waxaan rabnaa inaan ka doorano qayb keliya, rabnaa inaan doorano. So querygan ayaa waxaan ku furi doonaa design aan ku furi doonaa, oo waxaan leenahay halkaa koran right click dhahaynaa. Then waxaan dhihi doonaa design view. Design view markaan dhahno, waxaan leenahay waxaa naga rabtaa marriedka naga reeb, pictureka naga reeb, meeshaas tickta ayaa ka qaadaysaa, linkskana naga reeb, lookupkana naga reeb, okay, datekana naga reeb. Waxaan rabnaa first name, last name, gender, city iyo gradeka xitaa da iga reeb. Soo marka halkaa calaamada ranta gaduudan ayaad ku dhufanaysaa. Soo maxaa kuu soo baxaya? Intii aad dooratay ayaa kuu soo baxaya. Waxaad dhihi kartaa waxaad ii raadisaa magac magacyada ka mid ah keliya iisoo qaba, Cali camal. Marka halkii ku laabo, halkan viewdan tag mar walba, soo designkii ku laabo. Okay, waxaa dhahdaa first nameka meesha hoostiisa criteriadana raacaysa. Halkan aan si fiican ku tusiyo, halka criteriada ku qoran tahay ayaad raacaysaa. So first nameka meesha ku qoran tahay waxaan leenahay waxaa iisoo qabataa Ali oo kale, iisoo qabo Ali, iisoo qabo. Okay, Ali iisoo qabaan dhihi doonaa. Okay, waxaan dhihi doonaa run. Run markaan dhahno, waxaa iisoo baxaya Cali Xuseen oo male ah ayaa iisoo baxaya. Query marka shaqadaas ayuu qabtaa. Good. Waxaan gelaynaa marka report oo ah kan ugu dambeeya. Query iska xir, save gareeyu ku leeyahay, haddaa rabta noo iska dheh. Report waa warbixinta meesha laga soo diyaarinayo. Reports provide you the ability to present your data. Reportka wuxuu ku siinaya awood aad ku bandhigtay datadaada in a printed format, qaab printed ah markaad daabacanaysid reportka lagu daabacayo. For example, if you have received a computer print out, haddii computerkaaga aad uu printer kuu leeyahay, of a class schedule or printed invoice of purchase, ama iqaansheegadkii alaabta aad soo iibisay, you have seen a database report. Waxaa aragtay database aragtay. Haddiiba aragtid invoice daabacan, waa report waayo. Reports in Access are very useful. Access reportkiisa muhiim waaye because they allow you, waxay ku ogolaanayaan, to present, inaad soo bandhigtid, components of your database, qaybaha database-kaaga, in easy to read format, hab fudud oo la akhrin karo. And you can customize, waad bedeli kartaa, report appearance, muuqaalka reportka, to make it visual attractive, si uu u noqdo mid soo jiidasho leh oo muuqdo. Access provide you, Access wuxuu ku siinayaa, with ability, awood, to create, aad ku abuuri kartid, report from any table or query. Table kasta ayaad ka abuuri kartaa. This waa report hoose oo tableka laga sameeyo, waa arki doonaa. Now we have a good idea, hadda waxaa haysanaa fikrad wanaagsan, of how each object can be used, sida objectyada loo isticmaalayo. Sug aan sameyno horta reportkaan sameyno. So sidii create baa mar walba ii doontaa, waxaa dhihi doontaa report ayaa dhihi doontaa, ama report wizard xitaa waa dhihi kartaa. Halkaa report wizard aan dhahayaa. Waxaan ka sameynayaa table kor, waxaan ka dooranayaa tablekii students information, then fieldyadiisiyaan soo qaadayaa. Haddaba qaybta rabtidna waa ka reeban kartaa. Then waxaan dhihi doonaa next, then waxaan dhihi doonaa next, next yaan dhihi doonaa. Marka column ahaan baan qaataa, tabular ahaan baan qaataa, midaan doono. Tusaalahaan tabular ahaan aan qaatay, next yaan dhahayaa. Then naqshada aad rabtid halkan ka qaadanaysaa, waxaa dhihi doontaa next. Reportkana markaa magac u bixinaysid, magac kasta oo bixin karta, laakiin waxaa qurxan RBT inta dhahdeed, underscore a dhahdeed, then students information halkaas dhahdeed. Then waxaan dhihi doonaa finish ayaan dhihi doonaa. Marka reportkaas quruxda badan ayaa halkaas ka soo baxay, oo haddii aad rabtid aad daabacan kartid oo aad print dhigi kartid, print aad dhigi kartid.
Close daaradina waa iga xir. Good. Pageka waxaan soo gaarnay 35aad. Now we have a good idea, waxaan haysanaa fikrad wanaagsan, how each object can be used, sida object kasta loo isticmaalayo. It can be difficult, way adkaanaysaa, to understand, inaad fahantid, how all objects work together, sida objectyada ay u wada shaqeeyaan. It helps to remember, waxay kaa caawinaysaa inaad xasuusnaatid, that they all work with the same data, hal data ku wada shaqeeyaan. Okay, every piece of data a query, form or report uses is stored in one of your database tables. Wax kasta oo reportka ama queryga ama ee formka tablekay ku xariirsan yihiin, sida hadda hal table ama sameynin. The figure below is describing how all objects are related, siday iskula xiriiraan. Table kor la siiyey, table la sameeyey, query, report, forms, waa ujeedaa, waa wada xiriiraan. So activitygan isku dayana ka shaqeysaan. Haddii activitygan dabcan aad ka shaqeyn weysaanna, waxaa jira groupka VIP-ga, VIP group ayaan soo dhigi doonaa. Define the following terms, ereyadan qeex: database maxaa la yihahdaa? Microsoft Access maxaa la yihahdaa? Form maxaa la yihahdaa? Query maxaa la yihahdaa? Report maxaa la yihahdaa? Number labo, what are the main advantage and disadvantage of database? Faa'iidada iyo faa'iida darrada database uu leeyahay maxaa waaye? Next lesson waxaan ka bilaaban doonaa 36 oo ah managing database. Wixii aan soo dhigaynay ayaa waxaan u baran doonaa accesskii, ayaa waxaan u baran doonaa practical ayaan u baran doonaa.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.